Saleebaan sidanuu sameeyey maalintii dhoweyd, cid walba ka naxday, cid waliba oo Somaliland laxajeclo ka lahayd nin dalna garan maayo, laakiin nin walba oo laxajeclo waddankan ka lahaa wuu ka naxay. Qolyaha kale dhinaca kale bo'aya, waxaan leenahay waryaarehen, sabirka iyo degenaanshaha iyo kaadshimaha wax lagu helo lagu waayo, laguma helo qayle iyo buuq iyo rabshad laguma helo. Iminka waxaad maqlaysaa in la leeyahay maxay Samaale, in la leeyahay Oromo ha loo yeero, in waxaan ha loo waxaan oo dhan wax inaga leexinaya qarnimadeenni iyo dhintigeenni iyo halkan ku soconay wey. Waa lumin dadka la luminayo wey. Waxaan qabaa xukuumadda dhowr jeerna waan ugu baaqnay, haddaanay deg deg uga bixin wadahadalkaas Somaliland iyo Soomaaliya, dhibaatooyin siyaasadeed oo gudaha ana way dhacayaan, kuwa dibadda ana hadda waynu haynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed, oo isagu aanu halkan maanta dhowr su'aalood oo ku saabsan xaaladda waqtigan dalku marayo iyo amuuro kale aanu ku weydiin doono. Cabdilaahi guddoomiye, kusoo dhawow MMTV. Ugu horreyn, waxaa maalmihii u dambeeyey dhinaca bari ee Somaliland ka taagnaa xaalad colaadeed oo sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Xaaladdan colaadeed ood moodid iyadoo dee 9kii bilood u dambeeyeyba ay taagneyd, haddana imika inay weji kala yeelanayso. Maxaa colaadahan iyo xaaladahan taagan maxaa ahayday kaaga baxay ama mowqifka ururkiinu yahay?
Salaam waraxmatullah. Saleebaan, adiga iyo qola technicianka waan salaamayaa. Dadweynaha Somaliland dhammaan guda iyo dibadna waan salaamayaa eena daawanaya. Waxay tahay runtii oo arrin xanuun badan in aynu sanadkaa idil dagaalka haddii ku jiray. Arrimahan soo kordhayna wax kaloo cusub maahee, waa qayb ka mid ah dagaaladii socday oo dee laakiin weji kale oo runtii laga xumaado yeeshay. Waana ma taqaannaa weji aan qurxoonayn in ma taqaannaa ay hab qabiil intay isu bedesho. Weliba aan aada uga xumahay in guryo la gubo oo guryo la dumiyo oo ma taqaannaa la baabi'iyo wixii dadku ku noolaa. Dee taasi hore umay jirin, waa sheeko inagu cusub oo runtii dembi ah, arrin aada looga xumaadana ah, wax aan sinaba u wanaagsaneyn ah, reebina karta runtii cidhib aan fiicnayn reebi karta. Dagaalada iminka soo bilowday dee waxa weeye daraf bay ka socdaan, dad shiciba iyo maatana duulaan way ku yihiin, iyagoo hubaysan sita wata tiknikadoodii, ciidankoodii, ayay dad maata ah ku beegan yihiin in ay ku beegsadaan xoolo dhaqata ah, weliba tuulooyinkay deganaayeen. Dabadeedna tuulooyinkaasi aad og tahay tuulo weyn oo guuna meesha ku taalay in cagta la mariyey gebigeediiba, wax la gubay macal masaajidkeedii iyo wax la dumiyey iyo laga dhigay wax la baabiyey laga dhigay. Waa wax laga xumaado. Waxaan u aragnaa dembi runtii aada u weyn weeye oo aan wanaagsanayn, waan wax sii hurinaya colaadaha. Colaad markii hore haysatay, waddada haysatay waxay system bay ahayd. Systemkaana ciddii halkaa kasoo difaacaysaana dee way ka soo horjeeday. Halkan inta ka wada ee xukuumadda iyo ciidankana dee way wadeen, waxood way nidaamsanaayeen. Marna ma taqaannaa may dhaafsiisnayn heerka caadiga, may dhaafsiisnayn. Laakiin iminka waxaad moodaa inay loola baxday. Loola baxaasi dee tala kale yeelanaysa, arrin kale yeelanaysa, waan runtii dhibaato soo korodhay weeye. Waxaanu Ilaah ka baryaynaa subxana watacaala in dhibaatooyinka noocaasi uu inaga badbaadiyo, inaga yareeyo, waayo dalkan iyo dadkan waxa inoo wanaagsan oo mar walba inoo wanaagsan waa nabad iyo is-ogolaansho weeye. Dadkuna ma taqaannaa, allahuma salli calaa Maxamed, dhulkan lagu dagaalamaya Somaliland dee dhul tegaya oo guuraya oo tegaya maaha, waa dhul weligiiba meesha joogay. Marka mar haddii sidaa tahay, in ma taqaannaa aynu Ilaah ku barino in uu nagu nabad yeelo oo dadkan uu ku nabad yeelo ayay aniga ila tahay.
Okay, maadaama ood leedahay weji kala yeelatay arrintani oo colaadani, islamarkaana deegaano badan oo ku teersan deegaanadaasi bariga ay dadkan imika ay xurguf dhex marayso ay wada degaan, saameyn nooce ah ayay ku yeelan kartaa?
Mid fara badan. Nabadgelyada totally khatar bay ku tahay. Xoolihii wada daaqay, dadkii wada joogay, dadkii isdhexgelayey. Awal waxa weeye waxaan ha iska socdeen oo dagaalku ha jiro 8dii bilood, geelashu iyo xooluhu dee halkanay joogeen, Caynaba dushooday joogeen iyaga xaggooda, kuwa kalena waxay joogeen gudahay joogeen markay doonaan. Wada socodkii nooca ahaa, wada noolaanshihii nooca ahaa, oo weliba jiidaan yareen oo aad u ballaaran ah ayaa dee khalkhalgelaya, oo runtii haddaba maantaba dee khalkhalgalay oo maantaba maanta bax xoog leh ayaa jira. Ninkii garanaya garanaya. Marka wuxuu wax sahlan ma aha. Colaaddu intii hore waxa weeye boqolaab bay ka korodhay, kor bay u bootay. Meelaha la rabay inay gaadhana runtii may ahayn.
Waanse ka xumahay inay halkaa gaadho oo ay saa noqoto.
Marka maxaa sida xal bay noqon kartaa yoy?
Waxay xal u tahay dadkan dee ma og tahay, waad aragtahay horta Somaliland sida waa lagu soo duulay. Duulaankanina waa mid aan joogsanayn oo dad baa u haysta waxaan inay meel ku ekaanayaan. Waa duulaan soo bilowday oo marka hore af ku soo bilowday, shirar ku soo bilowday, dacaayad ku soo bilowday, lacag la bixiya iyo hawl ku soo bilowday, military isu bedelay, kacdoon isu bedelay, military isu bedelay, halkaa maraya, halkaani mid ku joogsanayo maalinkaa maanta joogsanaya dee maaha. Marka waxaa looga baahan yahay Xukuumadda Somaliland oo runtii ilaa hadda ay gacanteedu laaban tahay oo intii aan ogeyn 8dii biloodna difaaca ku jirtay, kadibna aan weli dhaqaaqin. Xukuumadda laga rabaa xal inay keento. Weliba xalka anigu waa nig saddex madax ka dhigay: mid diblomaasiyadeed oo dadkaa wada hadalkoodii iyo individual koorkoodii sidii loo heli lahaa iyo sidii wada hadal iyo nabad arrinka loogu soo dabaali lahaa looga shaqeeyo. Mid ma taqaannaa dadkaa dib u dejin iyo wixii kalete aan kicine dhibaatada aan ku jirin hagaajintooda iyo ka warhayntooda loo geli lahaa. Midka saddexaad waxa weeye in dee gacan la helo ciidan oo runtii nabadda damaanad qaada, waayo dad shacaba meesha jooga, dadka shacabkaana inta badan hadday isku dhacdhacaan dhibaataiyo ceeb bay keentaa. Marka intaan intaasi dhicin dee waxa u dowladda iyaga xukuumadda laga rabaa markaa siyaasadeedii inay ballaariso.
Okay, maalmahan waxaad ka hadlayso aad uga qoraal uga samaynaysa arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo nimika ognahay in ay socdaan muddo 10 sano ka badan. Maxaa mowqifkaagan ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya muddada soo socday isla markaa ilaa maanta mara dhalin? Waxay mowqifkaaga ku aadan?
Mowqifkeyga waan ku celceliyaa, waa mid cad weeye. Waxaan anigu aaminsanahay oo haldoor fara badan iyo dadka Somaliland inta badan aan aaminsan ay aaminsan yihiin wadahadalkan in la joojiyo. Sababta ku tahay waxa weeye, marka horena way muuqatay oo nin dan leh ayaa waday oo inaan halkaasi wax ka soo socon waa la arkayay. Markii la galay la tijaabiyena 10 sano iminka wadnay, 10kaas sano, 9 sano, 10 sano dhow baynu wadnay. 10kaas sano wax aynu ka faa'iidnay oo maanta la odhan kara waxaasaynu ka faa'iidnay khasaare mooyaane ma jirto. Waxyaalihii ugu waaweynaa aynu ku khasaarnayna waxaa ka mid ah hawadeennii oo markii hore gacanteena ku jirtay oo aynu ku weynay. Hawadu waa qayb ka mid ah dhulka iyo siyaadadiis ka mid ah. Dhulkan aynu joogno dee bad iyo dhul iyo hawo ayaynu dowlad ku nahay. Hawada ma waxay ku baxday wadahadalka khiyaamada ah bay ku baxday. Dadku dareenkaa badan ma qabaan. Anigu se waan ku celceliyaa. Sababta waxa weeye waa qayb weyn oo dowladnimadeena ka maqan. Sabab ay u maqan tahayna laysmana weydiiyo, lagamana sheekeeyo. Taas waa mid. Waxa kaloo ay samaysay integrationkii iyo iska warhayn iyo isdhexgalkii iyo siyaasaddii nooca loo dabciyey waxay keentay in buuq gudaheenna ah ay dhalisay. Waxay keentay markii dambe Soomaaliya inay ku dhiirato waxa aanay ku dhiiran jirin, in ay ma taqaannaa weerar af iyo gacan iyo siyaasad bale nagu soo qaado. Golayaasha ay kursigaa ku fadhido ee naga wada dhexeeyey UN-kuna ay inaga naga weerarto oo Somaliland ka weerarto oo ogeydin oo wasiirkooda arrimaha dibadda iyo ma taqaannaa waraaqaha ka baxayaaba dhammaan ay Somaliland eedeynteeda iyo dhibaatadeeda iyo dibindaabiyadeeda ku jireen. Waxa ay gaar la noqdeen oo ay ma taqaannaa si ma taqaannaa tashad la'aan ah ku qaateen wixii naga dhexeeyey oo dhan ayay ku qaateen. Marka waxaan qabaa wadahadalkaasi midda kale wuxuu dib u dhigay cid walba oo daneeyaal ahayd oo aynu isu iman lahayn oo wax wada yeelan lahayn. Siyaasaddu waa dan joogta bay leedahay, taasina meesha way ka saartayoo cid waliba waxu haysataa inaynu taagannahay albaab wadahadal, taas oo wejigeedu u eegno u ekaaday, uma ekaan inaynu kala baxayno. Marka cid waliba waxay qaadatay aragtida ah wadahadalkan wuxuu u socdaa oo u mirdha leeyahay, gorgortan baa socda siyaasadeed waa la isla dhaafi la'yahay, saasuu u socdaa baa la leeyahay, yacni wuxuu ku dhammaan doonaa ugu dambeynta in la isku biiro. Taa iyada ah khatar weyn bay Somaliland ku tahay jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda. Waxaan qabaa xukuumadda dhowr jeerna waan ugu baaqnay, haddaanay deg deg uga bixin wadahadalkaas Somaliland iyo Soomaaliya, dhibaatooyin siyaasadeed oo gudaha ana way dhacayaan, kuwa dibadda ana hadda waynu haynaa. Kuwa siyaasadeed ee gudaha ee dhacaya ee faraha badan way inoo muuqdaan. Joojinta wadahadalkaasi wuxuu dhalayaa in dib looga fadhiisto arrimo badan oo iminka inagu soo foolle. Waad maqlaysay shalay madaxweynaha dalka Soomaaliya wuxuu kaga qoray Somaliland iyo arrimahooda, arrimaheena gudaha ayuu faraha kula jiray oo lahaa ha la dejiyo, ha la qabto, waa ka isagu sheeganaya Somaliland. Inaynu taa makhraati ka nahay oo ogollahay oo xukuumaddeena maqlayso dee waa khalad. Waxa weeye laba dowladood baynu kala nahay, wadahadal bay naga dhexeeyey, wadahadalku lahaa annaga xaggayga wuxuu ahaa kala gurashu ka ahaa oo iimkeenu ku gallay inaynu kala guranno wixii naga dhexeeyey.
Oo laba jaara oo wanaagsan oo is ogol oo Soomaali kala maaragtay kala dowlad ah inay noqono ayuu qorshaha iyagu ahaa. Kooduna waxa weeye Soomaali la isku soo celiyo oo sidii hore ah u timaada oo ayuu yahay. Marka iminka waxaad moodaa inaynu jilayno tii ay doonayeen. Markuu isagu sidaa u hadlayo, innaguna aynu aamusannahay, waxay keenaysaa markaa inaynu mowqifkaa ay iyagu wadaan aynu raalli ka nahay oo ogol nahay. Waayo waxaana meelo fogfog bay gaarayaan. Waxa weeye marka uu tirinayo Puntland, Somaliland, Maxayland uu tirinayo, uu leeyahay qolo walba saasaan ku leeyahay oo anaa madaxweyne ah, adna aad aamusan tahay oo dadkuna isku kii ogyihiin inaad isku jirtaan, wadahadal idin socdo, taa midabkay samaynaysa waa la yaqaanaa. Marka xukuumadda waajib baa saaran, waxba xukuumaddu iyo ka lexlexanin. Waajibka saaran waxa weeye hadallo badan baa iminka soo baxaya oo xukuumadda ku foorara oo ah inay ka gaabinayso inay dowladda Soomaaliya jawaabisteeda iyo lahadalkeeda iyo wixeed oo dhan. Waayo waxaynu qaadnay dariiq aan sax ahayn oo ahayn kii ina geenayey qarnimadeen. Iminka waxaad maqlaysaa in la leeyahay maxay Samaale, in la leeyahay Oromo ha loo yeero, in waxaan ha loo waxaan oo dhan wax inaga leexinaya qarnimadeenni iyo dhintigeenni iyo halkan ku soconnay wey. Waa lumin dadka la luminayo wey, saxna maaha. Somaliland baa la yidhaha dalkan isagaa isku filan, dad iyo xoolo iyo xoog iyo siyaasadba isku filan. Maxaa la rabaa? In la maamulo un. Marka haddii la maamuli kari waayo, dee inaad marba dhinac ula yaacdaa dee way noqonaysaa. Laakiin waxaan iminka socdoo dhan waa wax qadiyadeenni luminaya wey. Waa in albaabkaa lasoo xidhaa. Kow, nimankaa la leeyahay reeraa isku tihiinna, adeer meeshan reer laga hadli maayo, dowladnimaa laga hadlayahay. Iyagu dowlad Soomaaliya la ka tirsan yihiin, kuwan kale dowlad Itoobiya la ka tirsan yihiin. Wax xuduudo oo laysaga gudbo reere la yidhahdaan dee ma jirto. Waxa weye sida kale dadku isaga gudbaa, laakiin arrimaha siyaasadda iyo taageerada iyo howlahan waxa weeye dowladaa la kala yahay. In arrinku sidaa ahaado ayay de ku qurxoon tahay oo waxaynu aanay marna noqon masiirkii aynu ku soconnay iyo waddadaynu ku soconnay aanu ka leexan.
Markaad leedahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ha la joojiyo, ee aynu ognahay in baaqii ka soo baxay beesha caalamka ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uu ka yimi, oo ah inaanay Somaliland iyo Soomaaliya wax ka yimi wadahadallada bilowgooda aan ahayn, beesha caalamka uu ka yimi, isla markaana la doonayo in Somaliland iyo Soomaaliya mustaqbalkoodu noocu doqon doono ay ka wada hadlaan. Haddii la joojiyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliyana ay aqoonsigii dunida iyadu haysato oo ay la macaamilayso oo dunidu u aqoonsan tahay, magaranaysaa Soomaaliya, magaranaysaa Somaliland ay qayb ka tahay. Marka haddii la joojiyo, maan la odhan kara Somaliland bay wax ka maqan yihiin, wax ka lumayaan, oo dee magaranaysaa howlo badan ay Soomaaliya kaga xidhan yihiin? Taas marka soo maaha mid ka ah aragtidii siyaasiyiinta Somaliland ay hore u qabeen ahayd Soomaaliya markay wax noqoto unbaa lala hadlaya?
Horta dee wadahadalkani haddii uu yahay wadahadal loo gelayo si deeply ah oo uu waqti kooban damaanad leeyahay dhammaanayo, dee waa wadahadal la wadi karo oo la dhamayn karo ahaa. Laakiin wadahadalkani waa mid furan oo aan ahayn exactly si la rabin aan u bilaaban. Marka waxaan kuu sheegay horta waxyaalaha lumista ah waxaa ka mid ah inaad istiraahdo cid kale ayay arrinkaaga ku xidhan yahay. Soomaaliya Somaliland wax kaga xidhan oo gaara dee ma jirta. Waxa weeye in aynu kala guranno oo ay oggolaadaan inaynu kala baxnay ayaa ku xidhan. Taani Soomaaliya ma ogola, 100% ma ogola. Ficilkeedana wuu ka muuqday, hadalkeeduna wuu ka muuqday. Maxaa haddaba adiga kuu bannaan? Waxaa kuu bannaan dunida qaramada jira qofna qofka kale amaah uma siiyo qarannimadiisa, mana yidhaahdo ii hay, mana yidhaahdo adaa ilaa aad adigu sii dayso waan ku hoos joogaya. Marka maxaa looga baahan yahay? Siyaasad cad in laga qaato oo Somaliland sovereigntygeedii ay dhammaystirato, wixii xuduudaha ay dhammaystirato, hawadeedii ay dhammaystirato, iyadu ay isku ekaato, dabeedna ay dunida xiriirkeedii la samayso, halka ay ka koriso. Awal si fiican baynu u soconay oo maanta mina dhal noqon lahaa runtii, dib baynu usoo noqonnay. Wadahadalkaas wuxuu noo soo celiyey, dib buu noo soo celiyey. Duniduna hadba sidaad isu ekeysiisay ku ekeysiisaa. Dunida waxaanu u ekaanay sidii niman doonaya in lala wadahadalkii ogol. Marka way kula wadaysaa. Haddaad laakiin adigu si soo taagto, sidaas iyaduna kula shaqaynaysaa. Markaad soo taagto, in badan baa kusoo hadhaysa oo kula shaqaynaysa qaabkan aad adigu aad doonayso, ilaa iyo maxkamadda caalamka inaynu geyno, ilaa inaynu ashkatoonno, ilaa inaynu doonanno oo waddan walba ictiraaf horgeyno, ilaa inaynu isku filaanno, ilaa waxyaalo badan oo ictiraafkeena iyo ku helayno baa jirta. Marka inaynu waddadaa qaadno baa ka saxsan tanaynu maanta hayno.
Okay, Cabdillahi, waxaa jira tallaabooyin badan oo Soomaaliya ay muddooyinka dib u dambeysay qaadaysay oo saameynna kule ama ku yeelan kara Somaliland, oo sida tusaale ahaan deyn cafinta oo kale, arrinta hubka, cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday oo kale, arrinta suuqa bariga Afrika oo ay ku biirtay Soomaaliya oo kale.
Oo dhammaantood ah waxyaabo, ma garanaysa, ayay si guud saameyn Somaliland ugu yeelan karaya. Ilaa imikana waxyaabo cadcad oo marka ay arrimahani soconayaan Somaliland mowqifyo cad ka qaadanaysa ma hayno. Marka saameyntaasi ka hortegeeda inta badan aan tallaabooyin la samaynayn ee marka dambe laga hadlayo, mayna taas hadhow Somaliland iyo arrimahan aan ka hadlayna saameynayn?
Waxa weeye waa siyaasad xumo aad u khariban wey in aad noqoto ka jawaabto baaq soo baxay. Waxay sheegaysaa inaadan xafiiska joogin, inaadan shaqo qaranka u ahayn, inaadan vision iyo mission midna lahayn ayay sheegaysaa. Mar maaha oo laba maaha. Waxyaalaha xukuumaddan lagu arkay cajaa'ibta ah wey. Waxa weye waxaani markay socdaan ayay u baahan tahay adiguna inaad ka hor inaad arrin leedahay ama ka hor hadasho ama aad wax soo saarto ama aad wax sheegto. Waxaad moodaa inay la wadeen inuu hirgalo arrimahan inay wadaan in deyn cafintii dee already way la wadeenba, waa la saxeexeenba. Waxaa kaloo taalla iyaduna arrintan suuqa bariga intii uu socday waxaan oo dhan de way ogaayeen in markii uu dhammaaday ay laba erey ku soo saaraan waanu diidanahay, iyadana meesha mid ku jirta maaha. Waxay ahayd ka hor inay hawl ka galaan, inay waxa ay doonayaan sheegtaan, in ilaguba qaran jira weeye ay doontaan, inay yidhahdaan anaga waana loo soo diiday Soomaaliya loo ogolaado arrin oo ay muuqdaan dhidhintigu muuqdo. Yani waxaad moodaa in aynu ka daba jawaabistan ama ka daba hadalkan ama daba socodkani wuxuu inoo keenay dhibaato wad badan buu inoo keenay. Taa waxa weeye runtii waxa weeye ku xidhan tahay madaxda hogaaminaysa dalka. Aragti siyaasadeed oo waadixa baa laga rabaa. Dunidu qofka xayntiisu foofsada ee dhinac u dhaqaaqa waxa ma soo waayo, waxa ma soo waayo. Inaad laakiin xayntaada xayn kale un daba socodsiiso oo tiraahdo marka Ilaahay kuwa wax siiyaan wax helaya, dee waa nooc aad liidasho ah wey. Marka Somaliland sababtay u qaadatay inay gaar ka noqoto Soomaaliya dee qaran ka horreeyay bayba ahayde, ma ahayn sababtan daba socodka ma ahayn. Waxay ahayd in badan baynu ka horreynaa Soomaaliya, oo Soomaaliya waad garanaysaa iminka deyn cafin baa la yidhi. Taasi aan ku warramo deyn cafintaa iyo hubkaa laga loo mataqaana fasaxayo iyo suuqa bariga Afrika ku biireen, saddexdaba waa saddex dhibaato ayay iminka iyaga ku tahay. Somaliland wax weyn bay ka taran haddii loo sameeyo oo kale, laakiin iyaga dhibaatada ku tahan kuu sheegayaa. Kow waxa weeye haddii la yidhaahdo iminka suuqaa laysu furay oo kaleeto, dee waxa weeye qaadkaa soo galun bay cashuur ka qaadan jireen oo percentage badan ka ah miisaaniyaddooda meeshuu ka baxaya, total uu ka baxaya. Canshuur kaloo ka soo gelayso oo uga imanaysaana ma jirto. Xukuumaddooduna waa xukuumad hadda dhalatay oo daciif ah, kumana filla miisaaniyaddii qarankooda. 900 oo milyan baa lagu qiyaasaa, 70% international community-ga bixiyo oo miisaaniyaday shaqo ku leeyihiin maaha. 30 wax ka yar bay maamulaan, 30kii taa canshuurta ka go'aysa, ilaan meesha caqligan waa inuu shaqeeya. Marka dowladnimadoodii naafa soo gaadhaysa. Waxaa yimi baac mushtarkii iyo dadkii baa yimi. Dhaqaalaha la soo gelinayo waddanka ee ka imanaya bariga Afrika ayaa ka badan intaasoo jeer ka ay Soomaaliya iyadu u dhoofinayso xagga ay ka faa'iidayso. Taasina wuxuu naafeynayaa suuqii localka ahaa, dadkii wax soo saarayay ama beeraleyde ama dadkii kaleeta, taasina wuu baabi'inaya. Arrintan ii sheeg hubka mar haddii la furo waxay noqonaysaa in dekad walba oo ay Soomaaliya iyo wax la isku odhan jiray ay leedahay inay ka soo degaan hub, oo taa micnaheedu ah in gobolkani wada noqonayo, wada hub noqonayo. Taana aad baan uga digaynaa. Haddii la fasaxo waa arrin cid waliba hub keensan karto, doon waliba iyo markab waliba iyo cid waliba ay keensanayso. Taana waxa weye dhoobadii iyaga awalba haysatay oo biyo lagu kordhiyey. Marka saddexda iyaga faa'iido ma aha, laakiin iminka cid system haysata sida Somaliland oo kale way anfici lahayd. Haddii la yidhaahdo hubka Somaliland laga soo rogo, Somaliland xuduudaheedu hubka laga rogaa, dekedaheedu way waxa weye iyada xukunta oo gacanta ku wada haysa. Kow, xuduudaheedii in badan baan ma taqaannaa xuduudaha ay ka soo gelayaan baan sheegaya, dee ay ka soo gelayaan hub ka soo gelayo oo badda ah, dee Somaliland iyada xukunta. Haddii la yidhaahdo deynta ha laga cafiyo, already systemkeedii dhaqaalaha wuu fadhiyaayo, iyadaa miisaaniyadeedii way isku filantahay, iyada miisaaniyadeedu iyadaa soo saarta, iyadaana bixisa, soo maaha? Marka deen qaadashun baa marka u hagaagi lahayd oo inta inaga maqan ah. Iyaga hadda maxaa ku dhacaya? Iyaga waxa weeye halkii laga kabi jiray 360 milyan la siinayay sanadkii, sanadkan 100 milyan oo keliya la siiyey. Wixii kalena waxa la yidhi la soo baxa, weliba xisaabaad ba daba fadhiya. Waxaa la yidhi dunidana dee ka doonta, fasax baa tihiin. Marka taa deen fasaxuna iyagu lacnad buu ku yahay, wax tar uma aha, dhibaato ku yahay. Kan fasaxuna dhib buu ku yahay. Kan kale suuqan loo fasaxayna wax soo saarkoodii iyo miisaaniyadoodii yaradda ka helayeen Iyo waxaasoo dhan ayuu baabi'inaya. Marka sinaba faa'iido uguma aha. Waa laga yaabaa ninka meesha Maxamed muxuu yahay madaxweynaha Soomaaliya inuu yidhahdo anigu goolashaasaan dhaliyey, oo isagu buntirsado oo ku buntirsado nin wax qabtay. Laakiin marka sida rasmiga loo xisaabiyo, Soomaaliya heshiisyadaasi waxba uguma jiraan, waayo waa waddan weli gacanta lagu hayo, waa waddan aan weli isku filayn, waa waddan Xalana laga xukumayo, waa waddan aan u madax bannaaneen, yacni taladiisa u madax bannaaneen. Dhaqaalihiisa sidaan ku sheegay 70% gacanta lagu hayaa miisaaniyaddiisa. Inta yara soo baxdaana waa inta ay kala musuqmaasuqayaan bahalkeenayaan. Waxaa kaloo ku weheliya taladooda, taladiisan securitygiisa iyo nabadgelyadiisana gacanta lagu hayaa, oo nimanka Xalana fadhiya ayaa gacanta ku haya. Marka dal 100% isagu dhaqaaqi kara ama socon kara dee maaha. Laakiin imageka iminka laga sameynaya ee weliba dad badan oo macal asaf Somaliland ay ka sameynayaan, dee sawirka ma haysato Soomaaliya, mana laha.
Okay, ugu dambeyntii Cabdilaahi Axmed Maxamed, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, waxaa jirtay maalmahan u dambeeyey shaki iyo walaac laga qabo in xeerkii doorashooyinka Somaliland ee lagu heshiiyey ee golaha wakiiladu ay ansixiyeen, islamarkaana shacabku ay aad u soo dhaweeyeen, ee la filayay inuu soo afjaro khilaafkii siyaasiga ahaa ee muddada 2da sano Somaliland ka jiray, in maalmahan Golaha Guurtida isagoo yaalla shaki laga muujinayo in xeerkaasi uu abuuro khilaaf horleh iyo ila meereyso cusub. Taasi ka urur ahaan sidee baad u aragtaan? Xalku siduu ku jiraa in xeerkaasi laga yeelay?
Horta runtii wax laga xumaado weeye markaynu dee ka baxno caqabadba in caqabad kale aynu galno. Eeg, caqabadaha arrimaha gudaha ka socda inaynu dhammayno totally ayaa waxa inoo yaallay miiskii noo saarnaa ah. Heshiiskaa la qaatay ee runtii ahaa heshiis xaqi xuquuq fara badan oon haddaan ururada nahay aanu halkaa dhignay, wuxuu ahaa in dalkani directionka uu socon karo ee iminka laisleeyahay wuu isku raacaya, ee laisleeyahay doorasha lagu gaaraya, ee nabadgelyada gudaha ku hagaagaysa, ee waxaynu isugu dabadhacayaan ayaanu ku iibsanay wixii aanu doonaynay. Wax laga xumaada ah heshiiskii maanta inuu galo midmadow galo. Golaha guurtida Saleebaan sidanuu sameeyey maalintii dhoweyd, cid walba ka naxday, cid waliba oo Somaliland laxajeclo ka lahayd nin dalna garan maayo, laakiin nin walba oo laxajeclo waddankan ka lahaa wuu ka naxay. Inuu yidhaahdo bil baan bahalkaa la maqnaanaya dee meesha kumay jirin, isagoo 2 wiiga hore la maqnaa. Waxay ahayd ugu badnaan inuu yidhaahdo waqti baynu u baahannahay, 10 cishaan u baahannahay, waayo waxaana waa far Soomaalina dee way ku qoran yihiin. Habeen iyo maalin oo lagu koobi karaa wax ma taqaannaa weyn oo meesha ku dhex jiraan ila xeerka uuna hor yaallaaye dee ma jirto. Marka waxa loo arkay marmarsiyo siyaasadeed, waana ka dhex muuqata runtii. Marka arrin uu reason u helaya maaha, waa odaygii dalka ugu weynaa, nabadgelyadeeda number one buu ka yahay, waa odaygii guurtida. Weliba inuu annaga maalintii ayaanu is doonanay rag waayeela oo runtii aqoon-yahana oo haddeerto loo diyaariyey ama u diyaarsan inay arrimahan Somaliland isku ururiyaan ayaanu doonnay inaan u tagno. Waxba la yidhi diyaaraddu saaran yahay uu tegey. Marka waxyaalaha noocaas dee inay nagu dhacaan wax laga xumaado wey. Marka waxaan leenahay golaha guurtida xitaa hadduu soo noqon karo inuu soo noqdo, arrintii uu galo oo aanay 20 casho, dhowr iyo toban casho ka badan. Haddii ay saa tahayna, hadduu soo noqdo inay hore ka dhammaato. Qolyaha kale dhinaca kale bo'aya waxaan leenahay waryaarehen, sabirka iyo degenaanshaha iyo kaadshimaha wax lagu helo lagu waayo, laguma helo qayle iyo buuq iyo rabshad laguma helo. Waxaa la sameynayaa Somaliland miyir qabka ayay wax ku tahay kuna wanaagsan tahay, si aan dhan walba wax loogu waayin miyir qabkeeda in lagu wado, samirkana lagu wado, caqliga uu shaqeeyo oo la isugu yimaado oo aynu ma taqaannaa haraha ka qabanno. Isagu waa gole halka guurtidu wuxuu doona ha ka yeela xeerka, laakiin waxay u taallaa madaxweynaha qaranka kow iyo de golihii wakiilada soo gudbiya, labada u taallaa. Marka nuxurka wadahadallada hawsha ku qoran heshiiskana isma lihi waxbuu ka bedelayaa. Waxa uu wax ka bedelaya un waxa weeye arrimo uu u arko maaragtay in ma taqaannaa aan halkaa ku habbooneen ayuun baan u arkaa Golaha Guurtida inay wax ka bedelayaan, laakiin isma lihi nuxurka wax ka bedelayaan, isma lihi. Waa hadday dee ka fikirayaan dalkan inuu noqdo dal hore u socda. Marka runtii laba arrimood oo culculus baynu wadnaa. Dhinacna difaaci dalka lagu soo duulay baynu wadnaa, oo dalkan duulaan xoogla ku jira, mid siyaasadeed, mid fikir, mid military baa ku jira. Dhinacna waxaynu ka warrabnaa wada socodkeennii iyo doorashooyinkeennii iyo inaynu isbeddello samayno ayaynu ka wadnaa. Labaduba waxay naga rabaan adeeg iyo ka warhayn iyo dhiiranaan Iyo waqtiganu ka faa'iidaysano ayay inooga baahan yihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Axmed Maxamed, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, oo halkan aan waraysi gaar ah oo arrimaba kala duwan aan ku weydiinayay aan kula yeeshay. Waa anigoo Salmaan Saxan Saxaa iyo Nagiib oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.